Kulankan maanta ku dhex maray magaalada Boorama mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Faafan Soomaalida Itoobiya iyo ka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa ka qabsoomay magaalada Boorama. Kulankan ayaa ujeedadiisu daarnayd sidii looga wada shaqayn lahaa, layskana kaashan lahaa ilaalinta nabadgelyada ee xuduudda gobolka Awdal iyo guud ahaanta dowlad deegaanka ee gobolka Faafan. Saleebaan Xasan Xaddi oo ah duqa degmada Boorama ayaa isagu ka warbixiyey kulankan iyo ujeedadiisa.
Waftigan ee maanta noo yimi na wuxuu daba socdaa kuwa aanu ku tegnay shalay iyo doraadba Awbarre iyo Dhar Wanaaje, oo aan ugu talagalnay kulamo joogto ahaan jiray inaan dib u soo celinno, si wixii dhexdayada galaya aan uga saarna hadduu Ilaha yidhahda arrimo nabadgelyo darro keenaya. Waana soo dhoweynaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Faafano. Runtii maanta halkan wafdi ballaadhan oo culus noogu yimi. Waxaan rajaynaynaa kulankan siduu awalba ahaan jiray, iyadoo aan u dhannahay ilaa degmooyinka ama meeyarada naga dhiman annaga, iyagana intii ka dhiman loo dhammaystiran yahay, in kulan kan ka ballaadhan aan ku ballami doono insha Allahu.
Sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka qaybta ee bilayska ee gobolka Awdal oo isaguna halkaasi ka hadlayna wuxuu tilmaamay.
Shalay waxaa kolley booqday gobolka degmada Dhar Wanaaje taliyaha qaybta gobolka Awdal iyo taliyaha saldhigga dhexe. Arrintaas markaa waxay ka dhalatay in halkan la isugu yimaado maanta oo la xoojiyo nabadgelyada, lana adkeeyo shirarka, shirar bileed ama had iyo jeer sidii nabadgelyada loo soo xoojin lahaa oo la qabto shirar bileed lagaga hadlayo.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ka socday gobolka Faafan ayaa iyaguna ka hadlay ahmiyadda ay leedahay nabadgelyo, ka shaqaynta nabadgelyada iyo sidii iskaashi buuxa meel looga soo wada jeesan lahaa.
Furfurnaantan faraha badan leh ee yani dadku isdhex socdaan sidii hore ka duwan ee la sameeyey, inay dadka iyo ganacsigu si xore isku hor socdaan. Haddana waxaa dhici karta in dad qaswadayaala ama dembiilayaala inay ka faa'iidaystaan, si xun uga faa'iidaystaan, markaa ay xuduudaha iska tallaabaan. Si arrintaa loogu hortagana waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan in la qabta ay tahay mas-uuliyiinta labada qaybood inay si dhow u wada shaqeeyaan, wax kastana iyo xog kastaba iska warhayaan.
Oo inaguna ka maamul ahaan markaan isku xidhnaano, had iyo jeer formationka la isweydaarsado. Formationka markii la isweydaarsado, cadowgeennii oo dhan marka dhexduu ka baxayaa. Marka taas marka nidaamka marka inaan samayno oon isku adkayno markan un baan halkan u nimanay.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.